Waxaan ku dhowaanay inaan galno Soqotra. Waa jasiirad kulul oo ka baxsan xeebta Yemen, kaasoo laga aaminsan inay tahay mid ka mid ah dalalka ugu khatarta badan dunida. Inkastoo dhulweynaha Yemen uu la daalaadhacaya dagaalo sokeeye oo weli socda, jasiiraddan degan waxay muuqaal ahaan u egtay maareeyo kale. Soqotra waxay hoy u tahay geedo naadir ah, xeebo caari oo aan lahayn hoteelo,
Hotels. Look at these views
iyo nin noloshiisa oo dhan ku noolaa god ku ag yaalla badda.
Above the sea.
For breakfast. Good for the body.
Balse jannadan quruxda badan waxay leedahay khataro dhab ah. Ma lahan ATM-yo, hal isbitaal oo yar ayaa ku yaala, isbuuciina laba diyaaradood keliya ayaa tagta. Waxaan hadda gelaynaa adduun kale. Hadday wax khaldamaan, weligaa waa dhex joogaysaa. Marka Soqotra ma u khatar badanta sida laga sheego, mise dhab ahaantii waa sirta ugu weyn ee Bariga Dhexe? Waxaan ku qaadan doonaa jasiiraddan 100-ka saacadee soo socda si aan u ogaano arrinkan. Ma aragtaa magaalada naga dambaysa? Waxaa ku yaala dhismayaal duugoobi, kuwa aan dhammaystirnayn, qashin ayaa meel walba yaala. Hal hotel oo keliya ayaa halkan ku yaala. Askar ayaa idhaafaysaa. Waxaan joognaa Yeman, dabcan askartu meel walba ayay joogtaa. Saaxiib yaal, hadda waxaan la joognaa Khaliifa, waxaan u soconnaa Xabiibo. Sidee lagu dhawaaqaa? Waddadan waa waddada ugu weyn, waxay ku magacaabaan tii 20aad. Dadka halkan degan oo dhan ma taqaanaa?
Intooda badan waan garanayaa. Haddii aan magacooda aqoonin, wejigooda waan garanayaa.
Ari ayaa meel walba jooga. Ma muhiim gaar ayay arigu ugu fadhiyaan dadka Soqotra? Ma dareemaysaa ceeb?
Arigu waa waxa ugu weyn ee dadka Soqotra ka ganacsadaan, gaar ahaan dadka reer miyiga ah.
Waxaan ku wareegay jasiiradda oo dhan, aad bay u qurux badan tahay, balse markaad timaaddo halkan waxaad arkaysaa qashin.
Haa, taasi waa dhibaatada ugu weyn. Runtii waa wax ceeb igu ah. Jasiiradda inteeda kale waa meel qurux badan, balse halkan qashin ayaa buuxa. Waxaan leenahay shirkado qashinka aruuriya, balse mushahar lama siiyo shaqaalaha, taas ayaana sababtay arrinkan.
Intan ayaan ku jeclahay Yeman, waa kimistan khafiifka ah.
Bread. Oh,
Waa mid fresh oo hadda la dubay.
Oh my God.
Bal eeg.
It's like you just hear that crunch.
Tani waa makhaayad Yemeni ah, shaqaaluhuna waa Yemeniyiin. Waxay ka yimaadeen waqooyiga Yemen si ay uga shaqaystaan Soqotra.
Thank you. Bye bye.
Dadka halkan jooga aad bay u saaxiibtinimo badan yihiin. Martigelinta iyo soo dhoweyntuna waxay si qoto dheer ugu dhex jirtaa dhaqanka Yeman.
And welcoming.
يا حيا يا حيا.
Wow, alhamdulillah.
Waxaan raacaynaa gaadiidka deegaanka laga leeyahay.
Ya Allah.
Weli lama arkin qof ajanabi ah oo gaari kor ka saaran.
Waan arkay, qof walba wuu eegayaa.
Sababtoo ah badanaa dalxiisayaashu waxay raacaan Land Cruiser iyo baabuurta raaxada ah, marka waa dhif iyo naadir in sidan la arko.
Waxaan hadda gelaynaa suuqa kalluunka oo u muuqda meesha ugu mashquulka badan magaalada. Maadaama Soqotra leedahay bad cajiib ah, kalluun baa meel walba yaalla, aad buuna u jaban yahay. Halkan ayaana lagu iibiyaa.
They sell it.
Buuq badan ayaa jira sababtoo ah kalluunka ayay miiska ku jarjarayaan. Khibrad gebi ahaanba waali ayaa ka jirta suuqa kalluunka. Waxaan jecelahay kalluunka sida ugu safeen miiska. Miiskuna maaha mid aad nadiif u ah.
Dad.
It's like that and like that. Yes.
Sidan ayay isku salaamaan dadka Soqotra, sanka ayay istaabtaan.
Okay, man.
Waa arrin xiiso badan, waa sida inaad qof dhunkanayso.
لاعبين لاعبين هنا لاعبين.
Waxaan galnay qol yar oo halkan ku yaalla, halkaasoo raggu dublad ku ciyaaraan. Waa mid aad u qurux badan.
Sorry, sorry, sorry.
خلاص خلاص خلاص.
Mar walba nin ayaa xanaaqaya. Waa arrin cajiib ah.
That's upset.
Waxaan aragnay luuq yar oo rag badan ay ku sheekaysanayaan.
Waxay halkan u yimaadeen inay shaah wada cabbaan, rootiganna wada cunaan, way wada sheekaysanayaan. Waxay ugu yeeraan bukhamri. Bukhamri waa cunto caan ah oo la cuno aroortii hore ka hor quraacda.
ثقافة السقطرية في
Assalamu alaikum.
عليكم السلام.
Waa jawi qurux badan. Waxaan la fadhiyaa ragga Soqotra. Maxay kaaga dhigan tahay ku noolaanshaha Soqotra?
Aad baan ugu faanaa inaan ahay qof Soqotri ah. Dhaqankeennuna waa mid aad hodan u ah. Waxaan rabaa inaan dunida tuso in dadka Soqotra ay yihiin dad aad u deeqsi ah.
Maadaama dhulweynaha Yeman ay ka jiraan dhibaatooyin siyaasadeed, miyaad ka welweshaa inay arrinkaasi saamayso jasiiraddan?
Island.
Dagaalka Yemen ka socda wuu saameeyey jasiiradda, annaguna dhab ahaantii Yemeniyiin ayaan nahay. Waa wax xun, waa dalkeennii. Marka haddii uu dagaal ka jiro halkaas, qalbiyadeenna ayay saameyn ku yeelanaysaa.
Inkastoo ay Soqotra ay degan tahay, xaaladda dhulweynaha Yemen ka jirta aad bay uga duwan tahay. In ka badan 10 sano, Yemen waxaa ka jira dagaalo sokeeye oo aad u xun, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda ay taageeraan Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Xuutiyiintu ay taageeraan Imaaraadka. Taasina waxay sababtay mid ka mid ah dhibaatooyinka bini'aadanimo ee ugu xumaa taariikhda, iyadoo in ka badan kala bar dadka aanay haysan adeegyada asaasiga ah sida cuntada, biyaha iyo korontada. Waxaan indhahayga ku arkay arrinkaas 2019-kii markaan 9 maalmood ku soo wareegay dhulweynaha Yemen. Waxaan arkay jagboontiyo adag, dhismayaal burburay iyo carruur yaryar oo sita hub dilaa ah. Weligii meel kale ma aanan ku dareemin cabsi intaa la eg.
For the last hour, we have been driving through Al Qaeda territory.
Balse halkan Soqotra jawigu aad buu u degan yahay, wayna adagtahay in la rumaysan inay ka tirsan tahay isla dalkaas.
الحمد لله، تزداد بعد يوم بعد يوم الخير.
شكرا.
عفوا.
Bye bye. Thank you.
Inkastoo ay Soqotra ku dhex taalo dal ay dhibaatooyin ka jiraan, haddana waa meel aad u qurux badan. Sidaas awgeed, waxaan ka baxayaa magaalada weyn si aan u soo arko geedaha damuulaqweynka, kuwaasoo ah geeda yaab leh oo naadir ah, kuwaasoo ka baxa jasiiraddan oo keliya, balse gelitaanka halkaas ma fududa.
السلام عليكم.
السلام عليكم.
عليكم السلام.
حبيبي.
حبيبي.
كيف الوضع؟ تمام؟
تمام.
حبيبي حبيبي.
الحمد لله. تمام.
تمام تمام. حومر حومر.
Hey buddy, how much is it? 1,000. Here you go, bud. Thank you. Thank you.
Frankincense.
Waxaad halkan ku haysataa geedo qurux badan.
Geedkan damul akhaweenka ah waa astaan u taagan jasiiradda Soqotra. Dadka deegaanka aad bay ugu faanaan geedkan, sababtoo ah waa geed aan meel kale oo dunida laga helayn. Geedkan waxaa loo tixgeliyaa mid ka mid ah geedaha ugu da'da weyn ee ku yaalla meerahan, waxayna da'diisu gaari kartaa ku dhowaad 1000 sano. Haddii aad abuurto iniinta geedkan, 40 sano kadib ayuu jilbahaaga soo gaarayaa. Jiriddiisa waxaad ku arki kartaa daloolo badan. Waxa uu leeyahay dheecaan guduudan. Dadka deegaanka waxay u isticmaalaan dheecaankaas daawo ahaan. Haddii uu qof dhaawacmo, waxay dhaawacaas ku daaweynayaan dheecaankan, wuxuuna joojinayaa dhiigga, isla markiina wuu bogsiinayaa.
Markaad jasiiraddan dhex socoto, waxaad dareemaysaa sida inaad joogto meero kale. Wuxuu ka kooban yahay dad yar, geedo cajiib ah, dabeecado qurux badan, lama degaan, dooxooyin iyo buuro. Hadda ayaan fahmay sababta Soqotra loo jecel yahay oo waxaan la rumaysan karin geedaha maskax ayay u eg yihiin. Adigu ma halkan ayaad ku dhalatay ood ku kortay?
Haa, deegaankan ayaan u dhashay.
Ka hor COVID-19-kii, dad aad u yar oo dunida dacaladeeda jooga ayaa yaqaanay Soqotra. Kadib Instagram iyo TikTok ayaa lagu faafiyey. Ma wax wanaagsan ba in dalxiisayaal badan oo reer galbeed halkan ay yimaadaan?
Waa wax aad u wanaagsan. Jasiiraddeennu waxay ka faa'iidaa dalxiiska iyo dadka deegaankaba. Xitaa dadka Yemeniyiinta ah ee ku nool Yemen aad bay noogu faanaan. Tusaale ahaan, markaan Yemen tago oo la weydiiyo xagee ka timid, waxaan ugu jawaabaa Soqotra. Markaas ayay yidhaahdaan, aad baan idinkugu faanaa saaxiib.
Ma jiraan wax dhibaato ka dhashay dalxiisayaashan badan, ha noqoto dhanka dadka deegaanka ama dhaqaalaha?
Maya, ilaa hadda maya. Anigu 3 sano ayaan ahaa hagaha dalxiisayaasha, dadkana si daacad ah markaan u eego, aad bay u ixtiraamaan deegaanka.
Luuqaddiinu waa sidee? Ma sida af Carabiga oo kale?
Luuqadda Soqotra waa luuqad gaar ah, wayna ka duwan tahay Carabiga. Marka ereyga ugu muhiimsan ee afka Soqodriga ah, haddii aad tidhaahdaan dadka deegaanku ay ku soo dhoweynayaan, waa Sheker Bene.
Shkir bene.
Waxaa la isticmaalaa marka muuqaal qurux badan aad aragto, iyo sidoo kale marka cunto macaan lagu keeno.
Got it. Hey guys. How are you? Shkir bene.
Dadka Soqodariyiinta waa kuwee? Dadka Yemen joogay kuwan waa isku mid ayaa maskaxdayda ku jirta. Waa maxay farqiga u dhexeeya?
Ka Soqodriyiin ahaan, waxaan leenahay luuqaddeena gaarka ah, dhaqankeena gaarka ah, iyo caadooyinkeena gaarka ah.
Marka dadka jasiiraddan jooga badankooda ma sabool baa?
Ma oranayo waa sabool, dadkan badankoodu waa milyaneero. Ma rumaysan doontid, balse haddii aad eegto akoonkooda waa eber. Waxaad u malaynaysaa inaan kula kaftamayo, balse qof walba wuxuu leeyahay in ka badan 100 mitir oo dhul ah. Waxay ku nool yihiin nolol fudud oo deggan, waxayna dhulkooda u sii hayaan jiilalka dambe ee soo socda.
Waa cajiib, saaxiibka wareegista Soqotra iyadoon cidna ku ag joogin, cimilo degan, halkan waa meesha ugu fiican aan degi karno. Waxaan arkay MK oo isku dayay inuu teendhadiisa hagaajiyo. Goormay kugu dambaysay inaad teendho ku seexato?
Antarctica 11 years ago.
Really?
Yeah.
How's it looking? Yeah, it's actually looks pretty cozy.
Not terrible. I'm that thing, by the way.
Hadda waa 7dii habeennimo, balse aad baan u daalanahay. Waxaan doonayaa inaan nasto si aan ugu diyaargaroobo berri oo aan si weyn wax u sahmin doono.
It's actually pretty nice. It's not huge. I'm standing up here, my little bed, blanket, backpack. That's all she wrote. Good night. Haley, what do you realize about this car?
There's a dude sleeping there.
Subax wanaagsan. Sidee tahay saaxiib? Si fiican muu seexatay?
Yeah, what about you, man?
Aad bay u fiican tahay inaad ka soo agtoosto geedahan.
Hadda waxaan tegaynaa tuulada qabiilka Almurux. Waa mid ka mid ah qabaa'ilka ugu xooggan dhulkan.
Dhulkaas aad aragto, iyaga ayaa iska leh. Marka dadka halkan degan qiyaastii waa 20 qoys. Gurigaas ma aragtaa? Waa gurigii shiikha. Haddii aad tahay shiikha, waxay ka dhigan tahay inaad tahay hogaamiyaha qabiilka. Marti kasta oo tuuladan timaada, waa lagama maarmaan inaad ku casuunto shaah. Marka waa kan shiikhii.
مسلمين.
Maya, gacan layskuma salaamo, sanka ayaa laysku salaamaa.
شو أخبارك؟ كيف مرتاح؟
خيرات، كيف حالكم؟
Let's do it. نحلب نحلب. Yes.
The bouncy nose.
Hello.
Koofiyadda iska bixiniyow.
Thank you.
Sida uu qoorta u quluucinayo ma aragtaan? Taas waxay tahay mid ka mid ah waxyaabihii ugu qosolka badnaa abid aan arko.
Kani waa qolkii martida. Horey u soo gala.
On. Just come on, guys. Go.
Ma meesha la isugu yimaadaa?
Haa, kani waa qolka martida. Waana waajib haddii aad soo gasho inaad shaah la cabto isaga.
حبة صغيرة تشكيله ومع تزيد.
Geedaha damulaqweynka qiimo intee le'eg ayay idinkugu fadhiyaan?
عايش في الغابة ونحب هذا الشجرة.
Wuxuu yidhi, ugu horrayn, geedkan waa qayb ka mid ah qoyskayga. Ma rumaysan kartid sidii aan u baqay 2015kii markii ay duufaan dhacday, sababtoo ah geedo badan ayaa dhacay. Waxay ila ahayd sidii inaan wiilashaydii mid mid u waayayo.
شارع يا حي حي وسهلا يا حي فيك يا حي فيك.
Aad buu idiin soo dhowaynayaa, wuxuuna ku celcelinayaa, soo dhowaada, soo dhowaada, waxaad tihiin martidayda. Marka, sharaf weyn ayay ii tahay inaan idin barto.
Hadda shiikh ayaan kula wareegaynaa beertiisa.
He's got some
Waxa uu leeyahay geedo badan oo damulaqweyn ah oo kuwo 30 sano jir ah, haddana waxay gaadhayaan jilbahayga oo keliya. Muddo dheer ayayna qaataan inay koraan.
Just being planted.
Kuwani waa midhaha geedka damul akhaweenka. Waxaa kale oo jirta arrin kale. Haddii riyuhu ay cunaan intan, way bakhtin doonaan. Sun yar ayaa ku jirta. Marka, halkan waxaan ku haynaa geedka fooxa ah, kaas oo soo saara dheecaanka fooxa. Dunida oo dhan waxaa ka baxa 25 nooc oo geedka fooxa ah. Soqotra gudaheeda waxaa ka baxa toddoba nooc oo gaar ah. Jasiiraddan gaar u ah, meel kale lagama helayo.
Mid ka mid waxyaabaha Soqotra quruxda ka dhigaya waa dhirteeda iyo xayawaankeeda naadirka ah. Bal eeg gorgoradan, halkan oo keliya ayaa laga helaa. Kadib soo dhoweyn diiran oo aan ka helnay shiikhii deegaanka, waxaan u jihaysanay dhanka galbeed oo inaga xigto magaalada labaad ee ugu weyn jasiiradda, taasoo lagu magacaabo Qalaasiya. Meelahan oo kale ayaa shidaalka laga qaataa Soqotra. Kaararka bangiga halkan ma u isticmaashaan miya?
None?
Runtii, ma kaash oo keliya ayaad isticmaashaan?
What?
Waxaan dareemayaa sidii inaan joogo toddobaatamiyadii markaan arkay sida bahashan u shaqaynayso.
That's it? Yep. Fast. Thank you.
Markaad gaariga hoonka u garaacayso, waa inaad wejiga ka garaacdaa shiikhan. Sidee ku dhacday in halkan ku arko calanka Imaaraadka iyo calanka Sacuudiga?
Marka hore, Soqotra waxay hoos tagtaa maamulka Koonfurta Yemen. Imaaraadkuna wuxuu taageeraa Koonfurta Yemen. Qiyaastii 70% dadka Soqotriga ah waxay ku nool yihiin Imaaraadka.
Dadka halkan jooga ma danayaan arrintan oo ma yidhaahdaan miya, naga daaya calamadan, mise caadi ay isaga nool yihiin?
Maya, runtii si caadi ah ay iskaga nool yihiin. Ma lihin nooc takoor ah ama wax la mid ah. Dadkan qof walba way soo dhoweeyaan. Adigay kuu xiran tahay sida aad u dhaqmayso. Bal dhankan eega saaxiibayaal. Kaasi waa isbitaal iyo rug caafimaad oo yar.
Haddii aad xanuunsato, hal dhakhtar oo keliya ayaa jooga.
Waa keliya hal dhakhtar. Wuxuu eegayaa dhibaatada ku haysataa, wuxuuna kuu qorayaa daawo, kadibna wuxuu kuu dirayaa xadiibo. Waa intaas un.
Waa nolol fudud.
سوا سوا سوا.
Waxaan hadda joognaa magaalada labaad ee ugu weyn. Run ahaantii waa magaalo yar, ma aha magaalo weyn. Magaceeduna waa
Waa Qalansiya. Qiyaastii 8,000 oo qof ayaa ku nool halkan.
Dadka halkan ku nool ma ka duwan yihiin dadka Xabiibo degan?
Dadka halkan ku nool badankoodu waa kalluumaysato, runtii waana Soqotriyiin, balse lahjad gooni ayay leeyihiin.
Haddii aad tagtay Yemanta weyn oo aad ku hadasho afka Soqotra, ma ku fahmayaan miya?
Saaxiib, waxay u malaynayaan inaad ka timid meel kale, sida Soomaaliya iyo Afrikadan kale. Qaar waxay u malaynayaanba inaad Af Ingiriis ku hadlayso.
Waxay ila muuqataa magaalada inay tahay meel maran oo laga tegey. Dad aad u yar ayaana jooga halkan.
Nice to meet you. What's your name? My name is Drew.
Marka ma adagtay inaad heshaan badeecada aad u baahan tihiin? Waa in doon laga soo saaro dhulweynaha Yaman, sax? Tusaale ahaan, haddii aad rabto inaad iibsato iPhone.
Dhab ahaantii, waxaad dalabaadkaaga u dirsanaysaa Yemen. Waxaad la hadlaysaa saaxiibadaada ama qaraabadaada ku nool Yemen. Iyaguna waxay kugu soo dhiibayaan qof rakaab ah, kaasoo Axadda diyaarad ka soo raacaya Yemen.
Qof kastoo halkan jooga ma isticmaalaa telefoon iyo internet?
Haa, dabcan.
Dhab ahaantii Wi-Fi badan ma jiro, balse waxay isticmaalaan taleefanno. Waxay sidoo kale isticmaalaan simikaadyada Yemen.
Sidan ayay dukaamada Soqotra u eg yihiin. Waa yar yahay, balse waxay hayaan waxyaabaha aad u baahan tahay. Dhammaantood waxay ka yimaadeen Yemen.
Marka bahashan ayaan iibsanaynaa. Waa timir.
Dates? Yeah, let's do it. 1,000. Shukran.
بالعافية. We'll say in Arabic.
بالعافية. Bon appetit.
Way macaan tahay, saaxiib. Mar kastoo aad tagto dal Carbeed, mar walba waxaad ku arkaysaa timir fiican.
Dates.
Hadda cidna ma joogto halkan, waa meel cidlo ah.
Badankoodu way hurdaan, halka kuwa kalena ay qaad luuqyada ku cunayaan. Marka haddii aad qaad la cunto qof aad markii ugu horreysay is arkaysaan, waxaad noqonaysaan saaxiibada iskugu dhow.
Asal ahaan waa maandooriye si dabiici uga baxa dhulka sida Yemen, Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Waxaa laga helaa tamar. Waxay la mid tahay adigoo cabay 5 koob oo qaxwo ah. Markii ugu dambeysay aan Yemen aan tegey, qof walba qaad ayuu cunayay, xitaa waddada. Waa arrin weyn.
Waxaad ku dareemi doontaa firfircooni wanaagsan. Waxaad rabtaa inaad shaqayso oo aad wax kasta qabato. Habeenkiina si caadi ayaad u seexan kartaa.
Haye, aan tijaabinno. Waxay la mid tahay sida inaad geed cunayso.
Haddii aad qaad cunayso, maadaama aynu nahay bulsho yar, dadkeenna badankoodu way is yaqaanaan. Haddii aad qaad cunto, guurku aad ayuu kugu adkaanayaa. Runtii waa arrin adag. Marka, dadka badankoodu way isqariyaan. Waxay qaadka ku cunaan meel ka fog gurigooda ama luuqyada ayay la fadhiistaan.
No more khat.
Qof kastoo ku jira dukaankan gadaasheeda ku yaalla qaad ayuu cunayaa.
Halkan, qaadka si qarsoodi ah ayaa lagu keenaa. Doon ayaa Yemen looga keenaa.
Booliska arrintan ma og yihiin?
Dhab ahaantii, boolisku way og yihiin, iyaguna qaadka way cunaan. Balse haddii ay qabtaan qaadkan oo kale, way gubayaan.
Waa gubayaan miya? Sidan ayaa kubad gacmeedka looga ciyaaraa Soqotra.
Pretty awesome, man. Bye bye. Shukran. Hi. My name is Drew. What's your name?
أيوة.
Aywa. They're so cute.
نمي هذي؟ كم حانة؟
1000.
1000؟ خلاص هنا 1000. بيبي. خلاص ايه نعامر قرعة كطلع بش 100 زينا 100.
يا لا.
كطلع.
يا دي يا
شو خلاص خلاص بيهد.
والله.
والله لكن كطلع بش 1000 يطلع بش 100. يلا مستعدة؟
مستعدة.
مستعدة؟
لا.
مستعدة؟ شكرا شكرا.
شكرا.
Bye bye.
Hal shay aan ka ogahay dadka Yemen waa inay aad u naxariis badan yihiin, saaxiibtinimo badan yihiin, sidoo kale ay martisoor wanaagsan yihiin. Waxaan u malaynayaa inay yihiin dadka ugu saaxiibtinimo badan dunida. Ma ogtahay in Amerikaan badan iyo dad badan oo reer galbeed ahi ay ka baqaan Yemen?
Haa, waan maqalnay arrinkaas. Marka, dhab ahaantii waan maqalnaa warar badan oo ku saabsan Yemen. Saaxiib, ilmo yar ayaa noo keenay timirtii aan meesha kusoo ilownay.
Thank you.
Yes.
Shukran.
Dadku sida aad moodeen ma aha. Haddii uu dalku xun yahay, dadku aad bay u soo dhoweyn badan yihiin. Dadka Yemen runtii waa dad aad iyo aad u naxariis badan. Adiguna indhahaaga ayaad ku arki kartaa, saaxiib.
Jasiiraddan faldambiyeed ma ka dhacaa?
Aad iyo aad buu ugu yaryahay jasiiraddan. Gebi ahaanba waa ammaan. Waa jasiirad nabadeed. Kabahaaga waad ka tegi kartaa. Berrina markaad timaaddo, isla meeshii ayaad ka helaysaa.
Balse ka waran haddii aan kombuyuutarkayga bannaanka uga tago?
Waad ka tegi kartaa, saaxiib. Keliya ka tag. Waxaan aaminsanahay in qof uu qaadi doono, kadibna masaajidka ayuu dhigi doonaa oo wuxuu dhihi doonaa haddii uu qof kombiyuutar ka maqan yahay, wuxuu ka heli karaa masaajidka.
Dhinacaas tooska waxaa ku yaala dhulweynaha Yemen. Halkaasna waxaa ku taalla Muqdisho, Soomaaliya. Waxaa lagu tiriyaa labada dal ee ugu khatarta badan dunida, balse halkan waa meel ammaan ah. Halkan waa meesha ugu fiican aad soo gaari kartaan, saaxiib yaal, waana meeshaan ku qadayn doono. Waxay u muuqataa in fuulista bacaadku ay aad u adag tahay, balse muuqaalkan eeg.
These views though.
Meelaha kale kaliya dunida aan ku arkay bad iyo bacaad isdhex gelaya waa agaarka Jarbahaar ee Iiraan, meel u dhow xadka Bakistan iyo Namibia meel u dhow Swakopmund.
Swakopmund. It's so beautiful. Look at this. It just goes on forever.
Lii ayaa hoos u degaya hadda. Fadlan ha isku dhiman.
Woo! Socotra, baby!
Jasiiraddani run ahaantii sumcad dhab ayay leedahay. Xaqiiqda ayaa ah inaad si fudud ugu ordi karto bacaadkan, waxayna dareensiinaysaa dhab ahaantii inaan duulayo. Waa mid ka mid ah waqtiyada ay tahay inaad si dhaba nolosha uga mahadceliso. Waa inaad wax walba qadarisaa. Waxaan hadda soo gaarnay dusha sare ee buurta si aan qorax dhaca u daawanno. Waxaad arki kartaa gacanka oo dhan iyo buurta.
Bal eeg biyahaas. Buuro bacaad ayaa halkan ku yaalla. Magaalada halkaas ayay ku taallaa. Saaxiiba, wax fiican dareenka meelahan. Waad arki kartaa shaqada jikadan ka socota. Maxaa halkan ku haynaa, saaxiib?
Waa carcasaanyo, khudaar, maraq. Waxaan sidoo kale waa octopus iyo baasto. Rooti dhaqameedna halkaas ayuu yaalaa.
Tan waa teendhadii yareyd aan ku seexan lahayn. Xeebta ayay ag taallaa. Waxaan ku seexan doonaa codadka hirarka iyo dabaysha. Waa subax, shaqo ayaa ii taalla. Waa inaan la kulmaa nin noloshiisa oo dhan god ku qaatay. Wuxuu noqday halyeyga deegaanka caanka ka ee jasiiraddan. Gebi ahaanba waa mid ka go'doonsan oon arkin koronto ama biyo socda. Hagahaygu si fiican ayuu yaqaana meesha laga helo. Marka waxaanu dhaqaaqaynaa xeebta dhinaceeda si aan u soo raadino.
It's around 5 o'clock now, man. Wow, this hike is so cool.
Iftiin yaroo buluug ayaad arkaysaa, biyuhuna waa cagaar. Runtii waa cajiib, saaxiib. Dabeecaddeedu way qurux badan tahay, wayna degan tahay. Cidna ma joogto halkan, sawaxanna kama jiro. Waa kan ninkii.
يا مرحبا.
Marhaba. How are you?
Waxaan arkayaa lafa nibiri ah oo albaabkiisa hortiisa yaalla. Xaaba ayuu jebinayaa.
Hey, hey.
Kani ma gurigaagiiba?
Soo dhawow, kani waa gurigayga. Halkan ayaan seexdaa. Dalxiisayaal ayaa waxaan i siiyey.
This.
Ma nalbaa?
Yeah, this.
Qof kalena wuxuu i siiyey tooshkan aan isticmaalayno si aan ugu casheyno caawa.
Oh.
Yeah, this.
Bahalkanna waxaa loogu talagalay in lagu dabeeyo.
Solar panel.
Yeah.
Wow.
Kani waa orka, lafaha orka iyo ilkihiisa.
I take my necklace.
Ma halkan ayaad ka heshay orhaan?
Xeebta, waqti dheer ka hor markii aan yarayn, halkan ayay yaaleen, balse hal god oo yar ayaa halkaas ku yaalla.
Cave there.
Ma weyn yahay?
Kaalay aan ku tusee.
Wow.
Waxaan xasuustaa markii aan yaraa 50 sano ka hor, wada dhagxaan ayay ahayd halkan. Waxaa laga yaabaa inay dad wakhti hore ku noolaayeen halkan, sababtoo ah gudaha waxaa laga helay waxyaabo qaar.
Godkan aad buu u sii socdaa. Haddii aad gudaha u gasho wuu sii weynaanayaa.
It opens up.
Guduhu aad buu u kulul yahay. Bal qiyaas inaad keliya ku nooshahay meeshan oo dhan. Markaad ka soo baxdo godka, hortaada markaad eegto, waxaad arkaysaa muuqaalka ugu cajiibka badan.
Nin ayaa bahashan gudaha ka helay.
You bring this from cave.
Tan ma hesheen?
Haa, runtii.
Ma gudaha ayaad ka hesheen?
Haa, dabcan. Waa bahal qadiimi ah.
Marka dad ayaa hore ugu noolaa halkan.
I think, yeah.
Waa meeqa sano ka hor?
Waxaan u malaynayaa 200 ama 300 oo sano. Awowgay iyo ayeeyday, kadib aabbahay iyo hooyaday ayaa halkan ku noolaa. Haddana aniga. God kale ayaa halkaas ku yaalla. Waa godkii adeerkay. Haddana meeshu waxay noqotay sida tuulo.
Cuntada keliya aad hesho, ma badda ayaad ka heshaa?
50 sano ka hor waan xasuustaa. Dadku waxay cuni jireen wax kasta oo badda ka yimaada, sida kalluunka. Waxaa soo raaca timir, galley ay keeneen dadku. Aabbahay ayaa halkan keenay galley.
Popcorn. Yeah.
Thank you.
You're welcome.
Nolosha halkani ma mid farxad ah baa?
Halkan aad baan ugu faraxsanahay. Markaan tuulada tagno, wax badan lama qabto.
Ma jeclid tuulada? Maxaa dhacay marka duufaan weyn halkan ka dhacdo? Halkan ma lagu badbaadi karaa?
Haa, qoyskayga ayaa halkan keenay 2015kii. Laba duufaan oo waaweyn ayaa Socotra ku dhuftay.
Maxaa dhacaya markaas?
Dad badan ayaa dhintay, dukaamo badanna way burbureen, khaasatan meel halkaas ku taalla oo ay ku badnaayeen qoyskayga. Dhammaantood halkan ayaan keennay.
Ka hor 2007dii, af Ingiriis maadan ku hadli jirin. Keliya halkan ayaad ku noolayd. Haddana dadku waxay u yimaadaan Socotra si ay kula kulmaan. Adiga ayaa ah soo jiidashada ugu weyn. Waa adigii geedaha damulaqweynka. Arrinkaasi maxay ku dareensiisaa?
Aad baan ugu faraxsanahay maxaa yeelay qof walba wuu i jecel yahay, aniguna qof walba waan jeclahay.
Marka dalxiisku ma ka dhigin noloshaada mid wanaagsan?
Haa, si wanaagsan.
Dadka qaar waxay ku doodaan in dalxiisku dhaqanka burburiyo ama goobaha uu ka dhigo kuwo xun, balse anigu waxaan qabaa arrinkaas lidkiisa.
Dalxiisku aad buu iigu wanaagsan yahay aniga, sidoo kale dad badan.
Saaxiib, ma aamini karo inaad jirto 61 sano. Waxaad u muuqataa inaad iga yar tahay. Anigu waxaan jiraa 33 sano.
Sababtoo ah mar walba waan faraxsanahay, mar walba, maalin kasta, aad iyo aad ayaan u fiicanahay.
Weligaa ma xanuunsatay marka?
Maya, inta badan maya. Mararka qaarkood haddii aan dhibaato caloosha ka dareemo, waxaan cunaa geedkaas.
Like this.
Haddii aad dhibaato caloosha ah qabto, kan cun.
Yeah.
Sidoo kale haddii uu sanku ku xirmo isticmaal. Sidan oo kale samee. Waad hindhisaysaa, 10 daqiiqo kadibna waad caafimaadaysaa.
Amazing.
Waa arrin cajiib ah. Weligii ma maqal geed marka la cuno isla markiiba xanuunkaaga daaweynaya.
هيت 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 هيت.
Way ku fahmaan.
Yeah.
Ma arigaagaad la hadashaa?
Haa, waan u yeedhaa. Markii aan waayo meel ay aadeen, hadda way soo socdaan. Waa quraac ahaan.
Xariifkii godka hadda waxa uu ii wadaa biyaha dhinacooda, sababtoo ah wuxuu soo qabanayaa kalluunkiisa. Marka waxay noqon doontaa wax aad cajiib u ah in la arko.
Yani.
Waxaan gaarnay xeebta. Saaxiibkeena waxa uu ku baxay doon yar. Shamuuri ayaa hadda soo noqday isagoo kalluun wata. Marka Shamuuri waxa uu maqnaa qiyaastii 20 daqiiqo. Waxa uu qaatay qalabkii kalluunka, kadibna wuxuu la soo noqday kalluun aad fariish u ah oo weli nool.
For breakfast.
Good?
Yeah.
Waxa uu soo qabsaday kalluun, haddana waa uu karinayaa oo waa uu cunayaa. Waxaa jirta warar dhahda nin kalluun sii, maalin ayuu cunayaa, ninna kalluumaysiga bar, noloshiisa oo dhan ayuu cunayaa. Runtii inaan arka nin god ku nool oo Soqotra jooga, kalluunna cunaya, waa mid ka mid waxyaabaha ugu cajiibka badan aan abid arkay. Sidan ayuu ku noolaa ku dhowaad 50 sano, gebi ahaanba waa mid ka baxsan nolosha casriga ah, isagoo ku nool waxyaabaha badda uu ka helo. Balse faa'iidada baraha bulshada, dalxiisayaal badan oo aniga oo kale ayaa ogaaday, wuxuu bilaabay inuu lacag helo isagoo kaliya la wadaagaya habnololeedkiisa. Isaga iyo qoyskiisa hadda waxay seexdaan guri yar oo magaalada ku yaala. Taasina waa xusuusin xooggan oo muujinaysa in marka si saxa loo sameeyo, dalxiisku uu caawin karo bulshooyinka deegaanka ah iyadoo aan la lumin aqoonsigooda. Run ahaantii ma aanan garanayn waxay sugayaa kahor inta aanan booqan Soqotra, balse kadib markii aan 100 saacadood ku qaatay, ugu dambeyn waan fahmay sababta loo hadal hayo. Wax sixir u eg ayaa jira jasiiraddan, aamusnaanta, fudaydka iyo siday dadku wax yar u haystaan balse wax badan ay u bixiyaan. Waxay xasuusinaysaa sababtan u bilaabay safarka markii hore inaan la tago meelo weli dareen dhaba ka jiro. Soqotra si degdeg ayay isku beddelaysaa maadaama dalxiisku sii kordhayo, duulimaad badanna todobaad kasta ayuu soo galaa. Balse haddii uu jiro hal shay oo aan rajaynayo, waa in dadka halkan jooga ay weli noqdaan kuwa ugu muhiimsan arrintan ku dhex jira. Jasiiradda ka baxsan zamanka Soqotra waxay juqraafiyaan ka go'da Afrika iyo jasiiradda Carabeed in ka badan 6 milyan oo sano ka hor.
Years ago.
In ka badan 37% dhirta Soqotra waa kuwo aad naadir u ah. Meel kale oo dhulka ka midana kama baxaan. Waxaan soo gaarnay jasiiradda labaad, jasiiradda Soqotra. Duulimaadyada jasiiraddan taga aad bay u yar yihiin. Badanaa waa hal duulimaad ayaa taga isbuucii, mararka qaarna labo. Waxaan soo gaarnay elboorka. Tani waa Soqotra, jasiiradda ugu quruxda badan dunida. Ugu dambeyn taarikada baabuurkani waa lambarka koowaad. Waxaa ka muuqda geedka damul akhweyn. Halkan waa dhinaca bari ee jasiiradda. Caawa waxaan seexan doonaa halkan agagaarka badda. Maalin kasta meel kale oo jasiiradda cajiibka ka mid ah ayaan tegi doonaa, laga soo bilaabo jasiiradda Foorah ilaa Soqotra. Jasiiraddan waxay ka tirsan tahay dal Carabeed.
Country.
Waxaan soo gaarnay Soqotra. Waxaan jasiiraddan joogi doonaa 5 maalmood. Maalin kasta meel kale ayaan seexan doonaa. Waxaan degi doonaa xeebta, sababtoo ah adeegyada halkan aad bay u yar yihiin. Halkan go'doonku waa qayb ka mid ah nolosha.
كثيرا ولياليا وانهارا.
We woke up.
Waxaan ku soo tusnay muuqaalkan. Halkan waa Soqotra. Waa dusha buuro bacaad ah, baddiina way naga hoosaysaa. Eeg bal muuqaalkan. Saxare ciid cad.
Iyo bad buluug ah. Waxay ku samaysmeen saamaynta hirarka badda malaayiin sano ka hor.
Waves.
Dadku halkan ayay seexdaan, sababtoo ah magaaladan weyn aad aragtaan waxay leedahay keliya shan hotel.
Soo dhowow. Tan waxaa loo tixgeliyaa magaalada ugu weyn ee jasiiradda Socotra. Waa caasimaddeeda Adiiba.
Tani waa caasimaddii, caasimadda Socotra. Jasiiraddan waa mid cajiib ah, waxayna leedahay waxyaabo aan caadi ahayn oo aad naadir u ah. Xitaa dadka deegaanka ma oga sida ay gaar u tahay. Haddii ay ogaan lahaayeen, malaha maysan u oggolaan lahayn inay dalxiisayaal yimaadaan.
Hoteelkeenu wuxuu eegayaa badda.
Aaggan hore waxaa loo yaqaanaa saddexagalka Barmuudada ee Carabta. Jasiiraddan waxaa mar loo yaqaanay jasiiraddii jinniga, sababtoo ah waxay aaminsanaayeen in dadka jasiiraddan degan ay xakamayn karaan dabaysha, quusin karaan maraakiibta. Qaar xitaa waxay sheegeen in dadka halkan ay yihiin sixiroolayaasha ugu awoodda badan dunida, balse run ahaantii sixir ma jiro. Halkan waa meesha badweynta Carbeed ay kula kulanto badweynta Hindiya. Qulqulbiyada xooggan iyo hirar ayaa weli caqabad ku ah maraakiibta marta maanta. Dad badan ma oga in xeebtan ay ka buuxaan dhagaxyo. Halkana sixir ma laha, dabeecaddeeda quruxda badan ayaa sixir ah.
Found on this island. Found on this island.
Tani Marwo Muuna miya?
Haa, waa Marwa Muna.
How are you?
Waxaa tiri waxay ku hadashaa dhowr luuqadood.
You said she speaks several languages?
Yes, she speaks Arabic and Socotra.
Haa, waxay ku hadashaa af Carabi iyo afka deegaanka.
Tani ma beertaadii baa?
Is this your farm?
Waa beerta aan ku leenahay Socotra.
Yes, this is my farm here in Socotra.
Dhir badan oo jasiiraddan ka baxa waxay ku jiraan khatar ah inay dabar go'aan.
Because many of the island's plants are endangered, Miss Mona began cultivating them on her farm.
Marwo Muuna waxay bilowday inay ku beerto beerteeda. Dadka halkan waxay ku hadlaan af Soqotri iyo luuqado kale oo qadiimi ah, taasoo ka madax bannaan af Carabiga. Luuqadooda lama qoro, kaliya waa lagu hadlaa.
Soo dhowow, Mudane Joe. Dhammaan waxani waa cunto dhaqameedka Socotra. Waa cunno buuxda.
Dhammaan ma fresh ba?
Haa, dhammaantood. Habkani waa hab dhaqameedka loo kaydiyo timirta Socotra. Sidan ayay u kaydiyaan.
Waxaad mooddaa qoore. Waa timir lagu keydiyey maqaarka idaha.
Yes.
Sidan ayaa loo kaydiyaa. Waa timirta Socotra oo ku jirta maqaar ido.
Haa, waa maqaarkii idaha. Aan bilowno. Sidee ayay u dhadhamaysaa?
Waa cajiib runtii. Maxaa sidan ugu kaydisaan?
Waa mid ka mid ah dhaqamadii qadiimiga ah ee Socotra.
Ma waxaad ula jeedaa si uu dhadhankeedu u fiicnaado?
Haa, halkee ula cararaysaa?
Waa martideennii. Waxa ka yimid Kazakhstan. Waa markii iigu horreysay.
Өте дәмді.
Gurigan waxa uu jiraa in ka badan 200 oo sano. Ii waran.
Soo dhowaada.
Kan waa milkiilihii guriga, isaga ayaana martiqaaday. Hadda waqtigaan arki lahayn dhirta naadirka ka ah dunida. Halkaas ayay ku yaalaan. Ma aragtaan halkaas?
It is.
Waa mid ubax soo saaraya. Waanaad aadaa. Saynisyahanadu muddo dheer ayay xiiseynayeen jasiiraddan.
Waxaa lagu magacaabaa ubixii Saxaraha. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa kii jiridda buurnaa. Geedkan waxaa laga helayaa keliya Socotra. Wuxuu asal ahaan ka baxaa Socotra.
Ma aragtaan jiridda geedkan? Waxaa lagu yeeraa dhalo, sababtoo ah wuxuu ku kaydsadaa biyaha gudaha jirkiisa weyn. Biyo ayaa gudaha ku jira. Marka halkan waa keynta geedka damulaqweyn. Geedkan sidoo kale waxaa loo yaqaanaa Dragon Tree. Dhiig ayaa ka soo baxaya geedkan. Halkan waa goobta keliya ee dunida ka mid ah uu geedkan uu ka baxo, damulaqweyn, mid ka mid ah geedaha ugu yaabka badan uguna naadirsan dunida. Waxaan u tagnay Mudane Suleymaan.
We've come to Mr. Suleiman.
Wuxuu halkan ku leeyahay beer yar, wuxuuna ku nool yahay keyntan dhexdeeda.
Soo dhowow, Allah ku barakeeyo. Waan ku faraxsanahay inaad halkan timaado.
Waa luuqadda Socotra looga hadlo. Allah ku barakeeyo. Marka waxaad ilaalinaysaa geedkan damulaqweynka.
Haa, khatar ayuu ku jiraa.
Wuxuu khatar ugu jiraa inuu dabar go'o, balse adiga ayaa ilaalinaya.
Annagana waan ilaalinaynaa.
Kan waa geedkan hadda aan soo arkaynay ee dalladda u ekaa.
Yes.
Isla geedkan ayaa sidaasoo kale u weynaaday.
Haa, wuu koraa oo aad buu u weynaadaa.
Kani waa hal sano jir.
Ma hal sano jir?
Haa.
Miyaad dishay?
Maya, ma dilin. Dib ayaan ciidda u gelinaynaa.
Dib ayaad u gelin doontaa.
Haa.
Kan waa geedka damulaqweynka.
Tree.
Waa hal sano jir.
Haa, hal sano jir.
Sidan ayuu u koraa. Geedaha kale kan ku yaalla imise sano ayay jiraan?
Ma aqaan da'dooda. Horay ayay halkan ugu yaaleen.
Ma kumanaan sano ka hor?
Haa, kumanaan sano ka hor.
Tusaale ahaan, ma ku beeri karaa Urdun?
Keliya halkan jasiiraddan ayaa lagu beeri karaa.
Ma keliya jasiiraddan?
Haa.
Sababtu maxay tahay?
Ma aqaan.
Marka khatarta ugu weyn ee jasiiraddan waa riyaha.
Haa, marka ma dilnaa riyaha?
Dabcan maya. Mudane Sulaymaan, inkastoo kheyraadku yar yahay, maxaad ugu dadaalaysaa ilaalinta geedkan? Ma waxaad ka soo saartaa dhiig?
Waan ilaalinnaa, sababtoo ah nolosheenna ayaa ku xiran geedkan.
Ciidda dhan miyaad ka soo quftaan marka?
From it?
Haa, waan ka soo qodnaa.
Eeg bal dhiiggan. Wuxuu sii daayaa dhiig. Wuxuu u egyahay dallad, soo sax maaha?
Haa, sida dallad.
Wuxuu ka ilaaliyaa qorraxda.
Haa. Waxaan u jeclahay sida aan u jeclahay carruurtayda.
Ma waxaad u jeceshahay sida carruurtaada?
Haa. Waan jeclahay geedkan. Waxaan u ilaaliyaa sida aan u ilaaliyo carruurtayda iyo hantidayda. Geedkan waa isha dakhligayga. Halkan ayaan ku noolnahay sida awoowayaasheen ay horay ugu noolaan jireen. Carruurtayduna hadda ayay ku nool yihiin.
Sidee ku taageeri karnaa Mudane Sulaymaan?
Looma baahna.
Dhab bay iga tahay.
Mahadsanid.
Taageera isaga dadkayga qaaliga ah ee Yemen deganow. Wuxuu sii daayaa dhiig. Casaanka rasiinka ah waxaa loo isticmaalayay daawo kumanaan sano.
Of years.
Bal qiyaas, casaanka ma geedkan ayaa soo saara? Tan waa lacagta Yemen. Waxaana ku sawiran mid ka mid ah astaanta Socotra.
Symbols.
Halkan waa Yemen. Dhabarkay gadaashiisa waxaa ka baxaya labada geed ee naadirka ka ah dunida, jiridweynahan iyo geedka damulaaqweynka. Markaan ka tagno Socotra, mar dambe ma arki doona geedkan. Xitaa haddii aan ku soo wareego dunida oo dhan, waxaan ku khasbanahay in halkan aan dib ugu soo laabto si aan u arko. Dadka Socotra ku nool waxay gaarayaan qiyaastii 60,000 oo qof. Waxay ku nool yihiin go'doon, iyagoo dhex jooga dabeecaddan aan meel kaloo dunida ka mida lagu arkayn, balse hadda waxay haystaan Starlinka. Meel walbana khad ayay leedahay. Waxaan aragnay nin ku nool god jasiiraddan ku dhex taalla.
Hello?
Hello!
Sidee tahay?
Waan fiicnahay Joe Hadoob.
Waa qofka ugu caansan jasiiraddan.
On this island.
Imsan ayaad ku noolayd godkan?
Si sax ah uma aqaan. Waxaan ku koray godkan aniga iyo qoyskayga. Sannado badan ayaa tegey, waxayna ii sheegeen in awoowayaashay halkan ku noolaan jireen. Dad badan ayaa ku noolaan jiray godad. Waxay cuni jireen kalluunka ka yimaada balliyada badda u dhow, qolfoofta badda iyo maxaar. Alle mahadii, waxaan hadda ahay 64 sano jir.
Grace of God.
Dab ayaan shidayaa hadda.
Now.
Waa jasiirad ammaan ah sababtoo ah ugaarsadayaal kuma noola.
Marka dambiye kama jiraan.
Maya.
Ma jirto miyaa qof isku dayay inuu wax ka xado habeenkii?
Maya.
Aaway koobkii?
Waa kan.
Ma qolof badeed?
Kan aniga iska leh, kaagina waa kan.
Allah ku barakeeyo.
Aad ayaan ugu faraxsanahay booqashadaada.
Jasiiradda ma mid aad u go'doonsan baa?
Waxaan u malaynayaa inay go'doonsan tahay.
Waxaad noqotay shakhsi caan ka ah halkan.
Ma aqaan, ka hor baraha bulshada iyo TikTok-ga, qofna ima aqoon.
Dalxiise kastoo yimaada halkan waa inuu ku yimaadaa.
Dabcan, muuqaal sameeye walba oo yimaada wuu isoo booqdaa.
Badda waxaad ka kalluumaysato ayaad cuntaa.
Haa.
Haa, waa katiin sharafeed.
Muuqaalkan ayaad maalin kasta aragtaa.
Haa, alxamdulillaah.
Fiidmeel ma laha halkan?
Waxay ku jiraan dusha sare ee buurta. Halkan ma joogaan.
Soqotra maaha keliya meel dalxiis, waa sanduuq xusuuseed oo muujinaya sida dhulkan uu ahaan lahaa haddii aysan jiri lahayn fargelin bini'aadam. Halkaas ayuu ku egyahay muuqaalkeennii xiisaha badnaa. Hadduu muuqaalku ku cajabiyey, like-tu waa inoo muhiim. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xidhan. Tan iyo kulan dambe, sidaasi nabadgeliyo, fii amaaniillah.